Salaamullaahi saaxiibayaal, kusoo dhowaada taariikhda fanaanada Najma Nashaad. Hase haatee ka hor intaan kuu soo gudbin, fadlan nagu soo biir si maalin waliba taariikhaadan ogeyn aan kuugu soo gudbino. Muuqaalkana like inoo dheh si saaxiibo badan oo wanaagsan adigoo kale aan u helno. Mahadsanid.
Naxariis ahow, buugayga daweeyahow, boqorka ii dooranow, bidhaan aragaylahow. Beertii naxariis ahow, buugayga daweeyahow, boqorka ii dooranow, bidhaan aragaylahow.
Magaceedu saddexan waa Najmo Cabdinaasir Ciise Kaahin. Waxay ku dhalatay Nairobi, Kenya, waxayna kusoo barbaartay Gaalkacyo, gobolka Mudug. Naynaas ee maanta loo garan ogyahay ee Nashaad waxaa loo bixiyey 2013-kii marka oo ay fanka kusoo biirtay. Hase haatee qoyskeeda waxay ula baxeen naynaasta ah Najma Nuura. Soo gelitaankeedii fanka, Najmo ayaa fanka kasoo bilowday daawadee koox la yiraah Waa Beri Puntland iyadoo aada u daayar. Kadib waxay timid Muqdisho. Fursadaha uma saacidin inay Xamar caan xagga fanka ay ka noqoto. Hase haatee nasiibku waa halkiiye, Ina Cabdinaasir waxay toos u guurtay Hargeysa, halkaa u noqotay albaabkii koowaad ee nolosha, maadaama ay heshay koox cusub kuwa uu durbaba intay eegeen kala duldhaceen naynaasta maanta aad u taqaan Nashaad oo magacii Najma lagu hilmaamay. Xagga nolosheeda,
Farxadda farxadda ii bilow, baaraaraha ilo ogo, kuu baahdaya ii dirnow, kuu baantaya iyo galow.
Najmo ayaa u dhaxday daawade Cawaale oo ah saygeeda ahna abwaankeeda, waxay unu dhashay hal wiil. Labadan fanaan ayaana lagu tiriyaa fanaaniinta isku dhaxa ee xagga da'da farqi weyn u dhexeeya, maadaama dad badani weli ay sida ay aaminsan yihiin. Xagga cuntada, fanaanada Najmo ayaa jecel shaaha iyo baasta makarooniga ay saddexda waqti cunto. Sidoo kalena waxay jeceshahay suugada canjeerada lagu cuno, taa oo aroor hore iyadoo cunaysa mar walba la arko. Xagga labiska,
Wadnaha bidixeeyahow, bilaahi caleeg waxnow, baashaash weliga ahow.
Ina Cabdinaasir ayaa jecel dhar waliba oo soo saaraya. Sidoo kalena waa fanaanada keliya aanan ku haysin make up, waana waxa keliya ay kaga duwan tahay gabdhaha kale ee fanka kula jira, taariikh ahaana u diiwaan gashan. Maxaadan kale aada ku ogeyn daawade Najmo Cabdinaasir Ciise Kaahin? Dabeecad ahaan gabadhan waa gabar furfuran, waana fanaanadii keliya ee nolol waliba soo aragtay, deegaano kala duwanna ku nooleed sida Nairobi, Xamar, Puntland iyo iminka Hargeysa ay ku nooshahay. Sidoo kalena waa gabar da'deeda aanan ka muuqan. Kuna darso, lacagtay fanka ka hesho waxay u isticmaashaa ganacsi, waxayna iska diiday inay xisbi ku biirto ama dowlad sida ay sameeyeen kooxdii Xidigaha Geeska ee Soomaali oo dhan ay wada garanayso. Najmo ayaa iminka si gaar ah u isticmaashaa baraha social mediaha sida Facebook, Instagram iyo Twitter. Sidoo kalena TikTok-ga ayay dhowaan kusoo biirtay. Waxay ku hadashaa luqadda Carabiga, Soomaaliga. Sidoo kalena hiwaayadeeda waxaa ka mid ah inay aada u dhagaysato geeraarada, waxayna habeenkii ku dhafartaa geemka la ciyaaro oo u ah madadaalada furaheeda ugu weyn.
Farxadda kolba ii bilow, baaraaraha ilo ogo, kuu baahdaya ii dirnow, kuu baantaya ii ogolow.
Daawade, Aragtidaada gabadhan ku aadan iyo taariikhda ay kasoo gudbinaba qaybta commentiga inagula wadaag. Hana hilmaamin inaad muuqaalka like dhahdo si dhiirigelin inoogu noqoto. Inala joog maalin waliba, saaxiibadaadna muuqaalka usii share garay. Mahadsanid.